Shirka golaha dhexe ee labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadiisu ka socotay magaalada Burco, isla markaasina maalintii shalay ahayd ka furmay hoteelka Kaafi, ayaa waxaa saaka aroornimadii hore lagu ansixiyey xubno kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi oo la magacaabay shirkii golaha dhexe ee hore kadib. Intaasi kadib, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey codsi uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku aadanaa in xubinnimadii iyo weliba hoggaanka xisbiga ee uu ka tirsanaa Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayihii hore ee xisbigaasi, xilka laga qaado.
Soo jeedinta guddoomiyaha waxaa u dhignay sida qaadista xogayaha guud ee xisbiga Wadani, guddoomiyahana u soo jeediyeen hoggaanku soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 37aad firqadiisa labaad ee xeerka xisbiga. Markuu ku qancay in xogayaha guud uu ka gaabiyey gudashada waajibaadkiisa shaqo ee ku dejisan qodobka 32aad ee xeerka xisbiga, isagoo gudan kari waayay dhammaan waajibaadkiisii shaqo ee xeerka xisbiga u jideeyey, howlihii uu xisbiga u higmadayna dayacay. Markay u caddaatay in uu si badheer ah u buriyey una baalmaray xeerka iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Markuu yaqiinsaday in aanu si toosa ugu markuu yaqiinsaday inuu si toosa ugu hor yimid go'aamada masiiriga ah ee xisbiga uu ka qaatay saldhigga Berbera laga bixinayo, isagoo si toosa ugu taageeray xukuumadda talada haysa bixinta saldhiggaas milatari, taasoo kasoo horjeeda mowqifka xisbiga. Markuu darsay kuna qancay dacaayadaha isku dirka been abuurka uu xogayaha guud fidiyey xisbigu, taas oo uu saxaafadda marar kala duwan ka gudbiyey arrimahaas oo liddi ku ah habdhaqanka xogeynimo iyo hoggaansanaanta shuruucda dalka u taalla ee lagu hogaamiyo xeerarka iyo hanaanka xisbiyadaba. Markuu dhegaystay hadalkii xogayaha guud ee ahaa inuu hore u sii saadaaliyey inaanu xisbiga Wadani doorashada heli doonin, isagoo ammaanna hubiyey xisbiga Kulmiye oo tartan ka dhexeeya xisbiga Wadani, arrintan oo shaki weyn gelisay daacadnimada xogayaha guud ee xisbiga ugu hayay. Markuu darsay qodobka 10aad firqadiisa B ee xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ka hadlaya xubinnimada xisbiga lagu waayi kara haddii la jebiyo xeerka xisbiga. Markuu arkay qodobka 10aad ee dastuurka ee xisbiga Wadani ee ka hadlaya sida xubinnimada lagu waayi karo, una caddaatay guddida fulinta in xogayaha guud la yimid dhammaan asbaabaha lagu waayi karayo xubinnimada xisbiga, sida ku xadgudubka xeerka iyo qaaraanka xisbiga oo aan muddo dheer bixin xogayuhu. Guddida fulintu isagoo cuskanaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku cad qodobka 37aad, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay bisha afraad 14keeda xilkii xogeynimada guud, xubinnimadii hoggaanka guddida fulinta golaha dhexe, xubinnimadii xisbinimada ka qaadeen cod gacantaag ah mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde. Kulankaas oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha xisbigu waxaa goobjoog ka ahaa 36 xubnood oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta. 34 xubnood waxay 34 xubnoodna way codeeyeen xilka qaadista xogayaha guud. Cid diiday ma jirto, hal xubin ayaa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codeeyey. Waxaan ku wareejinayaa markaa mikrofoonka guddoomiyaha golaha dhexe si uu cod gudbiyo. Maasanta.
Waxa in leenahay cidda ogol in la xalaaleeyo xilka qaadistaasi gacanta ha taagto. Waxaa ogolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde, 344 ba ogolaaday inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay lix xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Burco.